Samiir.
Abti dhegeyso, abti macaana dhegeyso, jacaylku indho ma lahan.
Ninkaas wax ma jeclaan, reer buu la degaya soconiyo nin reer la degay baa kule waxbuu jeclaa.
Reer la degay waxaa ma jeclaha wallahi, reer buu la degay. Mideeda kale, kayga haddaan kaga sheekeeyo, towing baabuurka towingka laygu qaaday macnaa anigii taraagaygii. Marka kaygaaba ka xanuun badanba ninka wuxuu soo maray, asaga reeruuba la degayba, ma garatay? Marka
Maraykan ma kugu soo maray?
Ya.
Meeshaan hadda joogno moo
Haa, meel baraf baabuurka god baan kala dhacay.
Ma dhici kartee.
2 bilood magaaladan joogay, taraagga waa ka fariistay. Kayga aad buu u xanuun badan yahay, laakiin ilaa hadda kama hadlin, weligana kama sheekeen.
Hadda waa sheekee.
Kaaga Laftigiisa.
Nooga sheekee.
Anaa wax ka qoro waa hadda hadduu taraagu wadaa walaal wiilkaa naga dilin, ma
Haa, u sheeg, u sheeg, u sheeg. Ahaydin walaale ee.
Abtiyo, haddaa soo
Calaamadahaad ku aragtay, calaamadahaad in adeer ku aragtay.
Aniga marka ayada markay igu soo dhacdabo, hadda xataa cuntada anoo af ku haya isdhaho qaca, markay igu soo dhacdabo cuntada xataa ma iga degeyso, waxa dhan waa iska dhigaya cuntada wax walba.
laba saddex taabo.
Ilaa iyo hadda.
Qaca marka ma hadda ma hadda ma hadda ma hadda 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 hore hadda balaayahay.
Okay, waay haddaa nooga sheekeynay Abti macaano, sug, waxbaa kuu sheegaya.
Hadda ma. Haye, kaaga ku soco, kayga mar kale gooni.
Haye bes, marka waxbaa idiin sheegaa. Xageebay ku taallaa? Naag ilmo dhashay lama jeclaan karo, nin ilmo dhalayna waa la jeclaan karaa. Jacaylku sidiisa indho ma lahan. Oday waayeela oo tuk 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 ku haya oo usha saa loogu hayo aa intaa ka duldegtida aad jeclaan kartaa. Dawey uu ma garanaysaa? Jacaylku indho ma lahan, male indhuhu. Jacaylku indho ma lahan. Oday waayeel aa jeclaan kartaa, habar duqaa jeclaan kartaa, waxaa rabtid aad jeclaan kartaa. Jacaylku sidiisa
Baad jeclaan kartaa ku dar.
Indho ma lahan. Yaa kugu yiri jacayl baa indho leh? Yaa?
Wallaahi billahi tallaahi inaan naag waayeelay iyo naag ilma haysatay midna inaan jeclaanayn. Maxaa kaa khaldorta adiga? Maxaa xanuunsan taabta?
Idinka waa waalwaalatin. Naag dhan, nin naag dhanaa madaxweyne ah waxay jeclaatay wiil yar oo iskuul u dhigi jirtay. Haddana waa lamaanaha, waa lamaane.
Taas la yaab male, jinni beri wuxuu buu jecel yahay. Marka horaa uga soconanaa, sii daa.
Muhiimadda waxa weeyaan labada qof ma isqancin kartaa, ma isla sheekaysan karaan, banaanka ma isla aadi karaan, relax ma isku dareemayaan. Waa saa muhiimaddu. Muhiimaddu ma ahan waa yeel baa tahay kuma jeclaan karo. Not like that, no. Aniga waxaas ma qabi, saas ma qabi aniga. Jacaylka yaan gudob laga gelin. No, jacaylka yaan gudob laga gelin, ma fahant? Hadda aniga waxaa laga yaabaa in Ilaahay oday waayeel oo 90 ciyaalkiisa iga waawen yihiin in Ilaahay qalbiyadeena istustuso oo aan dhaho, "Wow, this man is very nice." Guutaala wallahi wase aadee, wallahi ina jacayl qalbiyadeena Ilaahay istustuso. Hadhowto waa igu caynaysiin naagta waayeelka jeclaatay. Naagta waayeelku 100 wiil buu ka ficnaan karaa oo ka relax badnaan karaa oo ka hadal macaanaan karaa oo lacagta waxaa laga yaabaa man inuu haysto oo adduunka ila moogtahay. Adduunka jacaylka lagu sheegay xitaa marka qaarkood money buu ka bilowdaa kuna dhammaadaa. Haye, sugar daddy, adeer macaan, hadhowtana waa isa soo walwala guutaalo oo aan qodayn oo quraacan oo dharkii 2022-ka uu gatay ku jooga aa wuxuu ku leeyahay waa ku jeclaha. Maxaa sugar daddy baaba haystaabe, maxaa jacaylkaa ku falayaa?
Sugar daddy-ga iyo gold digger maa noogu sheekeynaysaa? Jacaylka noocaas anaa kaaga sheekeynayo, ma fahanti?
Maanta YouTube raacay, anaa isagaa ka jarayaa. Haye.
Maya, maya, abaay, waa fiican tahay sugar daddy in la arooso, ma fahanti? Aabaha sonkorta leh.
Haa, nink midda kale ninku dhali karaa baa ku dhaqi karaa. Dee ninku wuxuu kaa yahay.
Waa runtaada. Ana hadda gabar oo saaxiib qolkeyga soo gashay waxay dhahday
Amaalay fiirso, amaalay fiirso, baa macaan. Waxa uu u imaanaya ninku dhaqi waxa Soomaali beema ma ahda, ma moogtahay? Ninku dhaqi kara, ninku dhali kara baa ku dhaqi kara.
Waa sax.
Ninka markaa isleegtihiin wuu kula ficiltamayaa: naayaa saa yeel, waryaa adiga saa yeel, naayaa adiga saa samee, waryaa adiga saa samee, waryaa isha farta kaa geliya. No, asaga wuxuu ku dhahayaa, ha xabiibi, ma gabadha yartaa baa waxaa samaysay? Gabadha yartaa maxaa idin tusay? Gabadha yartaa ii daaya.
Ma maqlaysaa, Salmay?
Gutaala wiidkaa kusoo gaara mooday cajis.
Oo ma Gutaale nin weyn miya? Adi meeqa sanaa jirtaa, Gutaale? Adiga single ma tahay?
Tusaale waa under age-kiisan idin khiyaamin, codka weynsa idinku khiyaamin.
Maya, Gutaale waa wiil yar.
Maya, fiiri Salmay, waxaan ku weydiinayaa oday markay habeenkii tahay ilkaha la baxaya oo lugaha lug la baxaya oo gacan la baxaya, ka war see isku tihiin?
Ninka ugu fiicnaay Lacagtaa laga suubiyaa lagu haaya, ma garate?
Meesha ma lacag baa adigu rabtaa mise jacayl? War qoftaan lacag baa ka Meesha jacayl baa looga hadlayaa, lacag lama rabo, ma garat?
Ninka noocaas oo kale waa la hayaa. Walaal, jacayl.
Lacag haddii la rabo cimaamad baa lasoo dhigsan ee gey waxaa dheeriya, ma garat?
Horta jacaylku qof yaraan iyo weynaan ma kala laha, moogta. Jacaylku haddaanu alarmi kugu xidhin oo aad hurdada kasoo kicin markay kacdo, maaragtay, alla baby, xageed qabanaysaa? Ya ama shalay seexo ama imika seexo, haddaanu alarmigaasi kugu xidhnay, jacayl muu hayn kaasiinaada.
Alarmiga oo ninka lugta go-an iyo caloosha go-ana dhehaysa iyo qoorta go-ana ka sheegay.
Wallaahi markay sidaa u kacdo waa inuu isna soo boodaa haddii jacayl dhabi jiro, ama isagu markuu tooso waa inay kasoo daba kacday tira xageed qabanaysaa.
Walaalayaal, waxaan anaa khibrad ku lahay i weydiiye.
Amaal, waxaa noo weydiisaan weligeed waxa ayada jacayl ma soo martay?
Maya, horta aan kama sheekeynaya ani privacy-gayga isugu walaal, ani khibrada waxaan u leeyahay.
Hadda Amaal, annaga dee su-aal annaga xataa waa ku weydiinanaa mogta caadi.
Walaal Samiiro,
Fiiri, fiiri, Samiiro, Samiiro, abti macaane, dhegeyso.
Research badan bay samaysaa Amaal, waa waa qof wax badan og.
Fiiri, Qof weyn oo nool.
Maya, aniga wax badanaan akhristay. Fiiri, ani walaal cilmiga psychology-gaan bartay, ma fahamtid?
Xubiqaali baa xitaa joogta, Xubiqaali, Xubiqaali kaala.
Xubiqaali ayada nin baa jecelaya.
Dina bari baa iyada wareeriye, wareerisu ku xira.
Horta walaalayaal, ani waa idinka degayaa, hal midaan idin sheegaya horta Samiiro, aniga expert iyo psychology-na waan bartay. Cilmi nafsigana waxyaalo badan aan fahmi karaa iyo waxbaan akhrista aniga, ma fahanti? Horta gabdhaha dhaawacaan ka sheekeynayaa iyo gabdhaha aan dhaawaca ahayn. Horta gabadha garoobta ah oo caruurta wadata, yes, waa la guursan karaa, laakiin waa markee laakiinse a healing process ay gasho waaye. Ma aha qof intuu nin soo furo hore nin kaga boodeysa, no. Gabadhaas right there ragga qaarkooda qalbaday ka jabisaa ee raggii ma fahmi karaan. At least 4 years gabadha waxaa waaye maaragin oo inay ilmaheedii ayadaa dhaawac ah. Markay gabdhaha marka dhaawac yihiin oo nin kale maaragta qalbada kasoo jabiyo, ragga qaarkooda ayadana qalbaday ka jabisaa inta jecel beenbeen ku abuurta. Rag badan baa ooyo. Haa, rag badan baa ooyo oo qalbada laga wada dhaawacay. Wax kalena ma ahe, arrimaha noocaas waa manipulation la dhahaa. Qofka markuu manipulation kugu suubiyana wax ka xun maaragta ma jirto. Qofka qalbadiisa waa la ilaaliyaa, ma fahmaysaa? Haddii aad qof qalbiga kaa soo jebiyo, qof kale inaad been u sheegto waa xaaraan. Marka wiilal badanaa lagu deedeelay waa, laakiin ayaga ma fahmi karaan.
Aniga Amaaley, inta aan jacayl iyo xiriir soo samaynayay yaa anigu laba qof keliya baa qalbiga ka jebiyey, inta kale iyaga ka soo jebiyey. Labadaasna anigu uguma qasdin inaan ka jabiyo, laakiin yacni dawey yacni.
Adimaa qalbada ka jabisay?
Ma ugu qasdin inaan qalbada ka jabiyo, laakiin sabab inaan uga tago ah baa arka aniga adduunka. Fiiri Amaaley, Amaaley, labada anigu adduunka haddaa adduunka ninka u jeclahay oo u dhimanayo, haddaa mar naag ku arko, jini naag ku jira baa igu jira. Xataa tandariska hadday salaamto jiracay u jajabasaa.
Sax waa, adiga sax waa, wax badan in lagu sheega u baahan.
Waxaa leeyahay, "Haa, naagtaa maxay maalinka u salaamaysa, balaada ku dhibsat oo se u salaantayna." Masayrka wuxuu igu yahay dee.
Maya, ceeb ma aha. Horta Salma, adiga naftigaaga waa inaa mar ii imaadaa mise aniga wax kuu sheegaa, ma fahanti? Yacni ma wanaagsana. Fiiri, wiilasha inay gabdhaha la sheekeysa. Hadda ani maalin gabar qolkeyga joogtaa waxay dhahday yaab, waa iga yaabise. Waxay dhahday, anale haddii wiil qolkan ku jiro oo aniga jecel masalan oo kale gabar kale gift u diro, maxaa yacni ku tilmaami lahayd? Yani anigoo kale waxay dhahday waa masiiri lahay. Yacni basically waxayba kasii walwalaysaa iyadii inuuba love gabar u diro. Waxaan dhahay waa qaldan tahaan dhahay, waayo ninkaan ninku qabana ma ahaan dhahay masalan. Teeda kalena waxaan dhahay wiilasha haddana waxaan arkay inay cabsanayaan. Yacni gabdhaheena Soomaalida aad bay argagixiso wiilasha ugu rideen, waxaasna wax fiicanna ma aha. Walaal, wiilkan Ilaahay adig kuuma suubinin. Ninkan shalay asxaabuu lahaay, friends uu lahaay, Facebook uu lahaay, TikTok uu haystaa, Snapchat uu haystaa. Dadka adi xataa asxaabaa leedahay. Marka in asxaabtaadii laiska kala googooyo, qofka ku salaamaba, waxaas ma fiicno. Marka hadduu
No, saa ma ka hadlayo, saa ma ka hadlayo, fiiri.
Maya, sideedaba saas waa gabdhaha Soomaalida miseerkooda.
Hadda waxaa laleeyahay
Samiir, abti, abti macaan, wax cusub qofaan ku jeclayn ma kuu masayrayo.
May qof baa su-aal iisoo dhiibeen oo inaan wax weydiiyaan rasiida Amaal.
Qof aan ku jeclayn, qof aan ku jeclayn bataatan inuu kuu masayro. Aniga ninka aana jeclayn haddii maanta dhanaag salaamayso, haddii bahalki Haddii aad jeclahay, laakiin maba qarin karaaba, isla markaas u qorayaa. Haa, hiblaayaa salaatu qof waxaa ogaataa horta mid ogow, qofaan ku jeclayn, qof haddii aad kuma masayraya waa qofku jecel. Nin iyo naag waxaa
No, waxa uu jecel yahay ma aaminsani. Masalan kaas waxaana saas u dhahayaan kuu sheegayaa. Qofka biniaadanka kalsoonida fiiri, gabadhan markay baxdo, markay yacni fiiri, gabadhan waa keligeeda. Shalay nolosheeda markaa kusoo biirtay, qofkay rabtay maaragtay la hadlaysa, qofkay rabtay la sheekay, meeshay rabtay aadaysay. Sida saacadan iyo kow inaa gabar ka misaartaani, horta misaarka waa xanuun in laiska joojiyo. Dadka inay yacni really iska daayaana fiican miseerka, oo ninkii trust aa siisid, aaminaada siisid, markuu asaga baxone inaadan kontaroolin. War gabadha haddii xataa asagoo sariirta jiifo, gabar hadday soo wacda, taleefankiisa xataa waa inaa u dhiibtaa. Emergency ay tahay xataa, laakiinse waa inaad dhihi kartaa hoo, hana weydiinayaan kusoo wacay, heblaaye maxay ahayd. Ragga walaal lagama daba qeeqeeliyo. Haddaa ragga saas ka dhigtidne, adiga naftigaagu ku nacayaa. Soo lamaba sii qiiqiimeeyaba wuxuu la sheekaysan.
That's why I'm single. That's why I'm single. That's why I like to be single.
That's why you are Haa, adiga maalin dhan waa inaa cashir ku siiya, ma garata cashiradan aniga.
No, that's why single doorta.
Amaale, su'aal baa ku weydiinay. Qof baa wax ii soo qoray. Wuxuu yidhi Amaal ii weydiiyey, ma hadda ma single baa mise?
Maalin walba waxaas lii weydiiya. I'm taking. Ani dabshadka horaa la idafay, ma maqli jirta?
Micnihii ma caruur baa leedahay mise?
Of course, yeah, anigu waa xareysanahay walaal, mar horaa la ii xareystay.
Mise Caruur ma dhash? Caruur ma dhash?
Waa maxaa u dhali waaye walaal?
Ah, okay. Guutaala ii soo qoray. Guutaala waa maqashay.
Asaga waa duqa, gabar old oo duqa u raadinaya qolka singalada iyo garoobyada, qolkeyga ha imaada, ma garat?
Ah, ee Guutaalo.
Hadda gabar waxaan aqaanaa Boora ma joogto, 23 jiraan ahee dhahday, nin wanaagsan oo joogo wadanka iisoo raaday idhaqado, waana gabar samaroon ah. Gabdhaha samaroonka waa gabdha aada u wanaagsan, qalbi xabxab, jaceylka ku wanaagsan. Gabadhaasaan baraya Gutaale.
Samiirow, adiga wax.